Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa mar kale ka hadlay arrinta komishanka doorashooyinka ee cusub, taasoo uu xisbigu hakiyey xubintiisii. Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga, Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi Diini, oo warbaahinta la hadlayay ayaa yidhi:
Muuse waxaynu u doorannay inuu inoo dhiso hay-adaha qaranka. Moodaa intaaba inuu halmaamay oo uu ku foogan yahay dowladda Kulmiye iyo madaxtooyaduba wax la yidhaahdo danaysi. Danta gaarka ahna waxay baabiisaa dhammaan hay-adaha. Haddaynu eegno xubnaha uu soo xushay Madaxweyne Muuse Biixi Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland, waxaa ku jira xubin ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Halkan waxaan idinku hayaa xubnihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waa buuggii iyagu ay soo saareen, waa liiskoodii golaha dhexe ee xisbigooda. Waxaa halkan ku jira gudihiisa oo 367 nambarkiisu yahay Injineer Cabdirashiid Maxamuud oo ah Maxamuud Cali Riyaraac oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidaasi markay tahay, waxaynu isweydiinaynaa: Madaxweyne Muuse ma wuxuu inoo soo magacaabay muraaqib Kulmiye ah, mise wuxuu inoo soo magacaabay komishan qaran oo garsoora oo ka garnaqa 40 milyan reer Somaliland codkooda, oo musharaxiin tartamaysa yidhaahda: adigu madaxweyne ma tihid, adiguna madaxweynaad tahay, adigu xildhibaan baarlamaan ma tihid, adiguna xildhibaan baarlamaan baa tahay, adigu ma tihid goolo deegaan, adiguna waxaa tahay goolo deegaan? Madaxweynuhu ma komishan garsoorka noocaasa gaadhuu inoo soo dooray, mise wuxuu inoo soo dooray muraaqibiintii xisbiga Kulmiye? Waa su-aal aad iyo aad u baahan shacabka reer Somaliland inay fahmaan, isna weydiiyaan. Cabdirashiid Riyaraac si bareera oo babliga ayuu uga qayb qaatay kaambiinkii Muuse lagu soo doortay. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo hadh cad uu isla soo taagay been cad afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Waxaana moodaa madaxtooyadeennii inay iminka ka shaqayso yooyoontan oy gambar gaaban oo murana ku fadhido. Foosi Faarax oo ahaa xubintii soo magacaabeen golaha guurtidu, oo ahaa xubin ay golaha guurtidu u xushay komishaneer, xisb madaxweynuhuna uu celiyey isagoo u sifeynayay inuu yahay xisbiga Waddani, xubintaasi iyadoo aan ahayn xisbiga Waddani, waxay ku tilmaameen inay tahay wax aan jirin. Se madaxtooyadii way ku beenowdayoo Foosi intuu soo fadhiistay buu yihi madaxweynaha ay soo celiyey. In madaxtooyadii qaranka ummaddu ay been u sheegtaa waa mid subxaana leh. Baarlamaankana halkan fariin baan uga diraynaa oo waxaanu leenahay: Cabdirashiid oo xisbigii Kulmiye ah oo goolihii dhexe ee Kulmiye ah inaad maanta laydin hor keenaa, iyakana waa jira taagan oo idin hor yaalla. Sida baarlamaanka Puntland ay maanta u shaqeeyeen bay u shaqayn, ama waxay noqon doontaa niman 15 sano kuraasida fadhiyey haddii aad maanta kaa ummadda kusii daysaan, waayo wuxuu Muuse idin hor keenay waa xisbigiisii.
Hodan Siciid, telefishanka caalamiga Saab, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.